الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن استنى بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. قال الله تبارك وتعالى: أفتطمعون أن يؤمنوا لكم. أفتطمعون، ma waxaad damcaysaan, an yu'minuu lakum, inay idiin rumeeyaan nimankii reer Bani Israa'iil? Waqad kaana, iyadoo uu ahaa, fariiqun koox, fariiqoo minhum reer Bani Israa'iil ka midihi ayagoo ahaa, yasmacuuna kuwa maqla kalaamallaahi, Ilaahay kalaamkiisa oo Towreed ah, humma markay maqlaan kadibna yuxarifuunahu, kalaamkii Ilaahay ay beddelahayeen, min bacdi maa caqaluuhu, kalaamka Ilaahay markay fahmeen bacdigeedna ay beddelahayeen, wa hum xaalada yaclamuuna ay og yihiin inay been sheegayaan. Wa idaa laquu, hadday la kulmaan, aladiina kuwii aamanuu rumeeyana, qaaluu ay odhanahayeen: aamannaa, waan rumaynay. Wa idaa khalaa, hadduu laabto, bacduhum qaarkood ilaa bacdin, qaarka kale hadduu u laabtana, qaaluu odhanayey: atuxadisuunahum, Muxamed asxaabtiisii ma waxaad u sheegaysaan, bimaa wixii fataxa allaahu Ilaahay uu furay oo calaykum korkiinna uu ku furay, liyuxaajuukum, inay idi xujeeyaan, bihi maagaa, cinda rabbikum, Rabbigiin agtii ay idinku xujeeyaan. Afalaa tacqiluuna, war miyaydnan caqli lahayn oo wax garanayn? Sidaa bay leeyihiin. Kolkaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay: awalaa yaclamuuna, miyaynan ogeyn, anna Allaha Ilaahay yaclamu inuu og yahay, maa yusiruuna waxay qarinayaan iyo wamaa yuclinuuna waxa ay muujinayaan. Wuxuu leeyahy Ilaahay jala jalaaluhu wataqadasat asmaa'uhu watacaala jadduh walaa ilaaha gayruh: afatadmacuuna. Waxaa laga soo warramayay nimankii reer Bani Israa'iil ficiladii xuxunka ahay oo ay samaynayeen, nicamtii Ilaahay ugu nicmeeyey siday nicamtaa ugu kufriyeen oo ugu gaaloobeen. Markaasaa halkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabiga sala allahu calayhi wasalama iyo mu'miniinta ayuu wuxuu ku leeyahay: nimanka tilmaamahaas leh oo sidaa u dhaqanka xumaa, ma rajaad ka qabtaan inay idiin rumeeyaan waxa aad sheegaysaan? Nimankii Ilaahay intaa uu kaga soo warramay oo nicmadaa Ilaahay uu ugu nicmeeyey oo nicmadii waxaa xun ku beddelay, miyaad rajo ka qabtaan inay, macnaha waa laga quusinaya nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabada baa laga quusinayaa kuwaana inay raacaan oo rumeeyaan, rajaha ka qabinina la leeyahy. Maxaa yeelay iyagoo waxaa la soo sheegay lahaa, haddana bal dhegaysta waxa ay leeyihiin, bal tilmaamaha kaleo ay leeyihiinna dhegaysta. Kitaabka Ilaahay ee Towreed markay maqlaan oo fahmaan oo uu ka dhaadhaco bay beddeli jireen haddana, oo wixii ku qornaa waxaan ahayn bay sheegayaan oo beena. Kuwa tilmaantaas leh rajaha ka qabinina inay idin rumeeyaan. Kolkaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay: afatadmacuuna, ma waxaad quudarraynaysaan ood rajo ka qabtaan nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo mu'miniinta baa Ilaahay la hadlayaa, an yu'minuu lakum, inay idiin rumeeyaan dacwadiinna iyo waxa towxiidka ugu yeeraysaan inay idiin rumeeyaan miyaad quudarraynaysaan? Waqad kaana, ayadoo uu ahaa, fariiqun koox oo minhum ayaga ka midihi, yasmacuuna kuwa maqla kalaamallahi, Ilahay kalaamkiisa. Waqad kaana, walxaal qad kaana uu ahaa, fariiqun koox, fariiqoo minhum ayaga ka midihi, yasmacuuna kuwa maqla kalaamallahi, Ilahay kalaamkiisa oo Towreeda. Uma markay maqlaan kadibna yuxarifuunahu, kalaamka Ilaahay beddelayey. Waxaa ka mid a waxay beddelahayeen sifaadkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, tilmaamihii nabiga Towreed ku qornaa. Waxaa ka mid a waxay beddelahayeen aayatu rajmigii, aayaddii sheegaysa dadka sinaysta oo muxsanka ah in la rajmiyo, dhagax lagu dilo ayaa ka mid a waxay beddelayeen. Haddana goormay beddelayaan? Min bacdi maa caqaluuhu, Kalaamka Ilaahay markay fahmaan oo caqligooda ku gartaan oo macnihiisa ay koobaan, markaa kadib bay beddelayeen. Haddana markay beddelayaan waa goorma? Wahum xaalada yaclamuuna ay og yihiin inay been sheegayaan. Saddexdaa arrimood kadib bay Ilahay kalaamkiisa beddelayaan. Way maqlayaanoo way dhegaysanayaan, waa fahmeen macnihiisa oo way ogaadeen, waana og yihiin inay been sheegayaan. Saddexdaa iyagoo kulansaday bay Ilaahay kalaamkiisa beddelayaan. Haddana tilmaamaha xunxuno ay leeyihiin fiiri: waidaa laquu, hadday la kulmaan, aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, waa asxaabta nabigee, qaaluu waxay yidhaahdaan aamanaa, waan rumaynay. Moxamed inuu xaq yahay, nabigii lagu bishaareeye, Nebi Ciise iyo Nebi Muuse iyo ay sheegeen inuu yahay, waan rumaynay, saasay ku leeyihiin markay saxaabada u yimaadaan. Waidaa khalaa bacduhum, qaarkood markuu laabto, ilaa bacdin, qaarka kale u laabto, waa munaafiqiintii iyo markay dib isugu laabtaanna, qaaluu waxay yidhaahdaan atuxadisuunahum, Muxamed iyo asxaabtiisa ma waxaad u sheegaysaan, bimaa wixii fataxa Allaahu Ilaahay uu furay oo calaykum korkiinna uu ku furay? Waxa cilmiya oo aqoona oo Ilaahay idin siiye kitaabkiina Towreeda ku taalla oo Muxamed tilmaamihiisa ah, maxaad ugu sheegaysaan Muxamed raggiisa? Waa ka atuxadisuunahum, ma u sheegaysaan, bimaa wixii fataxa Allaahu Ilaahay uu furay oo calaykum korkiinna uu ku furay oo cilmi ah, liyuxaajuukum, inay idin xujeeyaan, bihi waxaas Ilaahay idiin furay, cinda rabbikum, Rabbigiin agti inay idinku xujeeyaan oo ay yidhaahdaan way qirsanaayeen nimankaani waxaa kitaabka Towreed inuu ku yiilay Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam, uuna yahay nabigaani nabigii Towreed ku yiilay, kitaabkiisuna uu xaq yahay, way qirsanaayeen. Ilaahay hortii inay idinku yidhaahdaan oo saa idinku xujeeyaan darteed miyaad ugu sheegaysaan? Afalaa tacqiluuna? Ayagii baa isdhaleecaynaya, miyaydna caqli lahayn oo aydna garanayn arrinkaani xujo inuu idinku noqonayo berri ka maalin? Waxa inay xujo idinku noqonayaan miyaydna garanayn? Kolkaasuu Ilaahay muxuu leeyahy? Awalaa yaclamuuna, miyayna ogeyn, anna Allaha Ilaahay yaclamu inuu og yahay, maa yusiruuna waxa ay qarinayaan iyo wamaa yuclinuuna waxa ay muujinayaan. Gaalnimada ay qarsanayaan oo munaafiqnimada qalbiga ku jidha, kufriga qalbiga ku jira, iyo waxa ay muujinayaan oo towxiidka ay leeyihiin, Nebi Maxamed waa aamanaada ay leeyihiin, intaba Alla inuu og yahay taa miyayna ka warqabin? Waa ka ama ha qarsadeen ama ha muujiyeen, Ilaahay wuu ogyahay waxay qarsanayaan, waxay muujinayaanna waa og yahay. Inay og yihiin nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu xaq yahay, inay og yihiin oo ay qarsanayaan weliba, Ilahay waa ku ogyihi. Awalaa yaclamuuna, miyayna ogeyn, anna Allaha Ilaahay yaclamu inuu og yahay, maa yusiruuna waxa ay qarsanayaan iyo wamaa yuclinuuna waxa ay muujinayaan. Wa minhum, reer Bani Israa'iil waxaa ka mida, ummiyuuna, kuwa aan waxba aqoon. Kuwii hore waxay ahaayeen kuwa kitaabka Towreeda dhegaystay, kitaabka Towreeda fahmay, haddana beddelay iyagoo og inay beddeleen oo ay been sheegayaan. Laakiin gruub waxaa jiraan waxba ogeyn oo caamaa keliya, maxay haystaan? Sheekooyin iyo waxyaaba khuraafaada oo kuwa madaxda u ah ay u meeriyeen iyo sheekooyin cidlaah bay aaminsan yihiin, wax kale ma yaqaaniin. Wa minhum, reer Bani Israa'iil, ummiyuuna baa ka mida, kuwa aan waxba aqoon, ummiyiintaasoo laa yaclamuuna aan garanayn, alkitaaba, kitaabka Towreeda. Kuwaasi waxayba ahayeen kuwo fahmay oo kitaabka garanayay, laakiin kuwaana waxba garanmayaan. Ilaa amaaniya, hididiilo ayay aaminsan yihiin oo og yihiin. Waa kaas, ilaa amaaniya, hididiillo maahaee wax kale ma oga. Waxyaabaha iyaga laga dhaadhiciyey oo wadaadada kuwa isugu sheegaya ay ka dhaadhiciyeen, naar idi taaba mayso, waxaad tihiin naxnu abnaa'ullaahi wa axibbaa'uhu baan nahay, ilmihii Ilaahay oo kalaan nahay, kuwii Ilaahay jeclaa baan nahay, naxnu shacbullaahi almukhtaar, bulshadii Ilaahay doortay waa annaga. Waxyaabahaas oo ay wadaadada kuwa u akhriyeen mooye, wax kale kitaabka Toorada kaba garamayaan. Wa minhum, reer Bani Israa'iil, ummiyuuna baa ka mida, kuwa ummiyiin ah oo aan kitaabka garanayn, ummiyiintoo laa yaclamuuna aan ogeyn oo aan garanayn, alkitaaba, kitaabka Towreeda, ilaa amaaniya, hididiilo iyo waxyaabo loo meeriyey maahane. Wa in hum, ayagu ma aha, ilaa yadunnuuna, way malaynayaan. Cilmi ma hayaan iyo yaqiin mala iyo danni Bay oo waxyaabo loo sheesheegay abisay malaynayaan. Wa in hum, ayagu ma aha, ilaa yadunnuuna, way malaynayaan. Waa ka kitaabka waxa ku yaalla ma oga. Nebinimadaada markay inkirayaan, malo iyo wax loo sheeg sheegay wey, waxyaaba loo sheeg sheegay dartood bay nebinimada nabiga u inkirahayaan. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: faweylun, halaag, liladiina kuwii buu u sugnaaday, yaktubuuna, qoraya, alkitaaba, kitaabka qorahaya, biaydiihim, gacmahooda ku qorahaya, uma deedna yaquuluuna, odhanahaya: haadaa kani min cindi illaahi, Ilaahay agtii buu ka ahaaday. Maxay u odhanahayaanoo u qorayaan? Liyashtaruu bihi, inay ku gataan, hamanan, lacag, hamankoo qaliilan, yar. Faweylun, halaag, lahum, kuwaabuu u sugnaaday, mimaa kii xaggii ayuu uga sugnaaday, katabad aydiihim, gacmahoodu ay qoreen. Wa weylun, halaag, lahum, kuwaabuu u sugnaaday, mimaa kii xaggiis buu uga sugnaaday, yaksibuuna, ay kasbanayaan. Wuxuu leeyay Ilaahi subxaanahu wa tacaala: faweylun, halaag, liladiina kuwii buu u sugnaaday, yaktubuuna alkitaaba, kitaabka qoraya. Kitaabka la sheegaya maxay tahay? Waa wixii ay taxriifiyeen Towreed markii ay dhegaysteen oo ay fahmeen, wixii ay ku beddeleen wey. Waa kuwii wadaadadaha, kuwaan gruubkii wadaadadaha wey. Wixii ay ku beddeleen oo muxarafka ahaa oo nabiga meeshay ku qorneed, wuu nabigu wuu cad yahayo, waa nin dhexdhexaadoo, waxay leeyihin waa nin maariinahoo dheer oo sidaasoo bay leeyihin. Tintiisii iyo muuqaalkiisii iyo jooggiisii oo dhan waa beddelayaan, wax kale qorayaan. Marka waxaas ay kuwaas gacmahooda inta ku qora kitaabka, haddana dadka ku odhanaya: haadaa min cindi illah, waa kan wixii Ilaahay agti ka yimid oo Towreed ahaa. Maxayna saa u leeyihiin? Liyashtaruu bihi hamanan qaliilan, waxoogaa dhaqaala inay ku qaataan dadkooda shacabka ah oo ay u wadaadaynayaan, inay wax uga helaan bay rabaan. Maxaa yeelay hadday xaqa sheegaan, xaqu muxuu odhanayaa? Nebi Maxamed hala raacu leeyahy. Maxaa marka meesha ka baxahaya? Odaynimadoodii iyo madaxnimadoodii iyo culamanimadooda meesha ka baxaysa. Shacab raciyaahoo Nebi Maxamed raacsan bay noqonayaan. Dhaqaalihii bulshada ay ka heli jireenna ma helayaan. Waa kaa faweylun, halaag, liladiina kuwii buu u sugnaaday, yaktubuuna, qorahaya, alkitaaba, kitaabkii ay beddeleen, biaydiihim, gacmahooda ku qorahaya, wax Ilaahay agtii laga soo dejiyey maaha. Uma deedna yaquuluuna, odhanaya: haadaa kani min cindi illaahi, Ilahay agtiisuu ka ahaaday bay leeyihin. Liyashtaruu, inay iibsadaan, bihi bilmuxarafi ama bihi bimaa katabuu, waxaas ay qoreen, hamanan, inay ku iibsadaan hamankoo qaliilan, yar. Si kastoo ay u badan tahay adduunyadu, waxaa weeye kulligeed hamanan qaliilan, mahmaa si kastoo ay xoolo badan ugu helaan adduunyada wax yar. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay: faweylun, halaag, lahum, kuwaabuu u sugnaaday. Xaggee baa halaaggaa uga yimid? Mimaa wixii xaggood katabad aydiihim, gacmahooda ay qoreen. Waxaa beentaa oo gacmahooda qoreen ayaa halaag uga sugnaaday oo dartood loo halaagaya. Wa weylun, halaag baa lahum, kuwaa u sugnaaday, mimaa yagsibuuna, waxa ay kasbanayaan oo ay shaqaysanayaan xaggood baa halaag uga sugnaaday. Maxay tahay? Laaluushka ay qaadanayaan, waxa ay dadka ka qaadanayaan wey. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen: lan tamasanaa, annagana taaban mayso, annaaru, naar, ilaa ayaaman, maalmo maahane, maalmahaasoo macduudatan, la tiriyey. Qul, waxaad tidhaahdaa: attakhadtuma, waxaad samaysateen, cindallaahi, Ilaahay agtiisa, cahdan, ballan miyaad ku yeelateen? Maalmo yar mooye wax kale inaan laydi cadaabayn, ma ballan Ilaahay agtii idiin yaalbaa? Oo hadduu ballankaasi idiin yaallo, falan yukhlifa allaahu, Ilaahay ka bixi maayo, cahdahu, ballankiisa. Am taquuluuna, mise waxaad leedihiin, calallaahi, Ilaahay korkii, maa laa taclamuuna, waxaydna cilmi u lahayn miyaa Ilaahay ku been abuuranaysaan? Waa waxyaalihii khayaalka ahay oo ay iska dhaadhicinayeen oo caamadooda ay u aqrinayeen. Wa qaaluu, waxay yidhaaheen: lan tamasanaa, annaga haddaan reer Bani Israa'iil nahay, annaaru, naarna taaban mayso, ilaa ayaaman, maalmo maahane, maalmahaasoo macduudatan, fara ku tirisa. Maxay ka wadan maalmahaas? Waa maalmihii aabbayaasheen dibiga ay caabudeen bay leeyihin. 40kii maalmood ee Nabi Muuse uu miiqaadkii ku maqnaa iyo ballankii Ilaahay oo aabbayaasheenii hore ay dibiga caabudayeen, 40kaa beri baa nala caabudaya, nala cadaabaya, wax kaloo nala cadaabaya ma jiraan bay yidhahda. Waxay kaloo culammadu ku sheegaan maalmahaas ay sheegayaan, waxay aaminsan yihiin adduunyadu, waxay yidhahdaan reer Bani Israa'iil, adduunyadu waa 7000 oo sano, sanad walba maalin baa nala ka cadaabaya bay yidhahdaan. Marka maxaa noo soo baxay?
7 maalmood baa gebigeena la cadaabaya, wax kale ma jiraan ba yidhi. Waa ka kadibna jannadaan gelaynaa. Waa dee ilaa ammaaniyadii la sheegay, waxyaabihii ay iska dhaadhiciyeen wey iyagu. Waa ka waqaaluu waxay yidhaaheen lan tamasanaa, annagana taaban mayso annaaru naar, ilaa ayaaman maalmo maahane, ayaamtoo macduudatan la tiriyey. Qul waxaad tidhaahdaa attakhadtum ma waxaad samaysateen cinda Allaahi alla agtii cahdan ballan miyaad ku samaysateen oo Ilaahay uu idinka ballan qaaday maalmo yar mooye wax kale inuusan idin cadaabayn? Haddaa ballankaa samaysateen, hadda falan yukhlifa allaahu, Ilaahay ka bixi maayo cahdahu ballankiisa. Laba midee jidha wey, ma ballan Ilaahay aad la gasheen baa jira, dee markaasna Ilaahay ballanka idinkaga bixi maayo, waa la hubaa. Am amase taquuluuna cala Allaahi, Ilaahay ma waxaad ku leedihiin maa laa taclamuuna, waxaydna ogeyn? Ma ku been abuuranaysaan Ilaahay oo Ilaahayna cadaabi maayada aad leedihiin waxaydna cilmi u lahayn miyaa Ilaahay ku been abuuranaysaan? Kolkaasuu Ilaahay muxuu leeyahy? Balaa, naari waa idi taabanaysaa, naari waa idi taabanaysaa. Annaga ree hebela, annaga guruub hebela, annaga jamaaca heblaa nala cadaabi mahayo wax la yidhaha ma jidho. Meeshaan xeer baa yaalla, xeerkaa qofkii soo gala, qofkii xeerkaa ku dhaca ayaa unbaa la cadaabaya. Waa kan xeerkii. Balaa, waa idi taabanaysaa naari. Maxaa yeelay man kasaba, qofkii kasbada sayi'atan xumaan iyo shirki, oo wa axaadad ay hareerayso bihi mankaa khadii'aatuhu gafafyaalkiisu, fa ulaa'ika kuwaas baa asxaabu naari, naarta asxaabteeda, hum iyagu khaaliduuna fiihaa, naarta kuwa ku waaraya wey. Waaladiina kuwii aamanuu rumeeyey wa camiluu camal falay asaalixaati acmaal wanaagsan, ulaa'ika kuwaasina asxaabuuljannati, jannada asxaabteeda weeye, hum iyagu khaaliduuna fiihaa, jannada kuwa ku waaraya wey. Labadaa iska fiiriya adinku bis kaliya. Haddaad tihiin dadkaas ee sayi'ada kasbaday oo dembigiisii uu go'doomiyey qofka, wa axaadad bihi khadii'atuhu maxaa laga wadaa? Waa inuu gaalnimo ku dhintay, si kale male. Kuwaasaa ahlu naara, naartana ku waaraya. Kuwa mu'miniinta ah oo camalka wanaagsan sameeyana kuwaasaa ahlu jannaa, jannadana ku waaraya. Labadaa qaacidaa taalla ee ma taalla annaga reer guruub hebela wax la yidhaha ma jiraan. Ciddaa rabti ohow, waxaa rabti samee, guruubkaa rabti noqo, labadaa qaacidaa soo gelaysaa keliya. Balaa, naari waa idin taabanaysa. Man maxaa yeelay man kasaba, qofkii kasbada sayi'atan xumaan qofkii kasbada, sayi'adaa shirki baa looga jeeda, oo wa axaadat bihi manka ay hareerayso khadii'atuhu gafkiisu ama khadii'aatuhu gafafyaalkiisu ay hareerayso, maxaa laga wadaa? Gaalnimo ku dhinta. Fa ulaa'ika kuwaas baa asxaabu naari, naarta asxaabteeda ah, hum iyagu khaaliduuna fiihaa, naarta kuwa ku waaraya wey. Waaladiina kuwa aamanuu rumeeyey wa camiluu camal falay asaalixaati acmaal wanaagsan, ulaa'ika kuwaasi asxaabuuljannati, jannada asxaabteedii weeye, hum iyagu khaaliduuna fiihaa, jannada kuwa ku waarahaya weeye. Waid waqti ka sheekee Nabi Muxamedow akhadnaa aan qaadnay miihaaqa bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil axdigoodii lagu kalsoonaa, ballankoodii la adkeeyey markaannu reer Bani Israa'iil ka qaadnay, nabiyow ka sheekee. Waa shan shay oo aan u nidhi laa tacbuduuna caabudi maysaan ila Allah, Allah mooye wax kale ma caabudaysaan. Kow, wa bilwaalidayni ixsaanan, wa axsinuu u samafala bilwaalidayni labada waalid ixsaanan samafal, waa labo. Wadil qurbaa qaraabada midka u saaxiibkaana u samafala, walyataamaa agoommahana u samafala, walmasaakiini masaakiintana u samafala. Waa kaas. Waquuluu linnaasi dadkana u idhaahda xusnan qowlan hadal oo xusnan wanaag ah. Wa aqiimu salaata salaadana ooga, wa aatuu siiya azakaata zakada siiya. Markaan intaasoo axdiya aan ka qaadnay reer Bani Israa'iil ka sheekee. Uma deedna tawallaytum aad jeesateenoo axdigii iyo miihaaqii aad ka baxdeen, ilaa qaliilan in yar maahane, qaliilkoo minkum adinka idinka mida. Wa antumna xaalada adinku mucriduuna kuwa jeestaba aad tihiin, oo caadatukum hakada dhaqankiinnuna uu saasba iska yahayba. Wuxuu leeya Ilaahay jala wacalaa waid waqti ka sheekee nabiyow akhadnaa aan qaadnay miihaaqa bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil axdigoodii lagu kalsoonaa, oo markaas waqulnaa aan u nidhi laa tacbuduuna ila Allah, axdigii koobaad.
Ilaah mooye cid kale ma caabudaysaan. Kii labaadna aanu nidhi wa bilwaalidayni wa axsinuu, u samafala bilwaalidayni labada waalid ixsaanan samafal, iyo wadilqurbaa qaraabada midka u saaxiibkaa, iyo walyataamaa agoommaha, iyo walmasaakiini masaakiinta, intaana u samafala aan nidhi. Waa axdigii labaad. Kii saddexaadna waquuluu iraahda linnaasi dadka xusnan qowl wanaagsan, qowl wanaagsan oo maxaanku dhahay daaco iyo wanaag iyo khayrana dadka u iraahda aan nidhi. Waa kaas, waa kii saddexaad miya. Kii afaraad wa aqiimuu ooga asalaata, salaada ooga. Kan shanaadna wa aatuu siiya azakaata. Shantaa axdi markaannu reer Bani Israa'iil ku qabannay oo ballanka aan ka qaadnay, bal markaa ka sheekee. Uma tawallaytum aad jeesateen miihaaqaas iyo cahdigaa adag bacdigeeda aad diiddeen oo aad jeesateen, ilaa qaliilan maahane, qaliilkoo minkum adinka idinka mida. Waa inta yaroo islaamtay, inta yaroo islaamtay. Wa antumna xaalada adinku reer Bani Israa'iilow mucriduunaba aad tihiin sidiinna caadadiinnuba ay tahay jeesi, caadadiinna iyo dhaqankiinnaaba ah. Wa antumna xaalada mucriduuna aad tihiin kuwa jeesanaya. Waid waqti ka sheekeeya adinka reer Bani Israa'iili, waid waqti ka sheekeeya akhadnaa aan qaadnay miihaaqakum axdigiinni lagu kalsoonaa, oo waqulnaa aan nidhi laa tasfikuuna ma daadinaysaan, macnaha ha daadinina wey, waa nafyi oo bimacnaa nahyi ah. Laa tasfikuuna ma daadinaysaan dimaa'akum dhigyaalkiinna, walaa tukhrijuuna anfusakum nafafyaalkiinnana ma saaraysaan, min diyaarikum guryihiinna ka saari maysaan. Uma deedna aqrartum aad qirteen axdigaas, wa antumna xaalada tashhaduuna marag ah ka tihiin. Uma antum adinku haaulaa'i yaa haaulaa'i kuwa kanow taqtuluuna anfusakum baad dilaysaan, axdigii laydinka qaadaa burinaysaan. Wa tukhrijuuna waad bixinaysaan fariiqan koox oo minkum adinka idinka midana min diyaarihim guryahoodaa ka bixinaysaan. Tadaaharuuna xaalada aad isugu tegaysaan calayhim korkooda bilithmi dembi iyo walcudwaani colaad xaalada aad ku dheehantiinna aad isugu tegaysaan. Wain yaatuukum kuwaas aad bixiseen hadday idiin yimaadaan asraa xaalada ay yihiin maxaabiis, tufaaduuhum waa furanaysaan. Wa huwa xaalada sha'nigu uu yahay muxaramun calaykum in laydinka xarimay korkiinna ikhraajuhum kuwa bixintooda in laydinka xarimay. Afa tu'minuuna ma rumaynaysaan bibacdi alkitaabi kitaabka qaarkiis, wa takfuruuna ma kufrinaysaan bibacdin qaarna ma ku kufrinaysaan. Famaa jazaau man qof amaalkiisu ma aha yafcalu falahayo daalika kaa la soo sheegay oo ah kitaabka inuu qaybna rumeeyo qaybna ku kufriyo, amaalkiisu ma aha minkum xaaluu adinka idinka mid yahay ilaa khizyun dulli maahane, khizyigaasoo filxayaati dunyaa nolosha adduunyada dhexdeeda ahaaday. Wa yowma alqiyaamati maalinta qiyaamana yuradduuna waa la celinayaa ilaa ashaddi alcadaabi cadaabka ugu daran baa loo celinayaa. Wama allaahu ilaahna ma aha bikaafilin mid moog camaa tacmaluuna waxaa samaynaysaan. Wuxuu leeya Ilaahi jala wacalaa waid akhadnaa miihaaqakum kolkaannu axdigiinna qaadnay reer Bani Israa'iilow ka sheekeeya. Afar arrimood baa lagula ballamay reer Bani Israa'iil. Laa tasfikuuna dimaa'akum, inaysa isdilin ayagu dhexdooda. Walaa tukhrijuuna anfusakum min diyaarikum, inaysa isbarakicin oo guryaha iska saarin. Midda saddexaad waxaa lagula ballamay qolo reer Bani Israa'iila oo qolo kala dilaysa hadday arkaan inaysan qoladaa kale u hilin oo reer Bani Israa'iilka kale ayna isugu tegin. Ta afaraad waxaa la amray qof reer Bani Israa'iil oo maxbuusa hadday arkaan inay soo furtaan oo xabsiga ay ka soo daayaan. Afartii la amray saddexna way buriyeen, hal midna way sameeyeen. Maxay buriyeen? Ha isdilinninaa la yidhi, waa isdileen. Guryaha ha iska saarinina la yidhi, waa iska saareen. Reer Bani Israa'iil ha isugu tegininaa la yidhi, qolo kale ay la dirirayso waa ugu tageen. Waxay sameeyeen keliya dadka maxaabiistaha oo reer Bani Israa'iilka way furanayaan. Arrintaasna waxay ku dhacday magaalada la odhan jiray Madiina. Waxaa deganaa niman Caraba oo la odhan jiray Ows iyo Khasraj oo asalkooda uu Yaman ka soo jeeday. Waxaa la soo degay saddex qolo oo reer maxaanku idhaahay Yuhuud ah, niman la yidhaahdo Banu Nadiir iyo Banu Qurayda iyo Banu Qaynuqaac.
Baa la soo degeen. Sababtay Madiine u soo degeenna waxay ahayd kutubkoodaa wuxuu qorayey in nebiga aakhiru zamanka lasoo bixinayaa halakan uu u soo haajiri doono, Madiine uu imaan doono. Walidaabay waxay rabeen dadka ugu hormaroo rumeeya inay noqdaan. Baa aabbaa'doodii u soo degeen, aabbaa'doodii baa meesha Madiine saa u soo degay. Marka maadaama meesha ayagu ayna asal u lahayne Carabi ay deggan tahay, waxay ka fursan weyday say u noolaadaan oo deegaanka ugu noolaadaan. Kow, Carabta inay isku diraan horta. Kow, Carabta reer Aws iyo Khasraj inay isku diraan. Markay isku diraanna ay la kala saftaan. Waad og tahay Aws iyo Khasraj 220 sano muddo ka badan bay dirirayeen, dabkaasna iyagaa shidaya. Waa isqaybiyeen. Nimankii la odhan jiray reer Banu Nadiir iyo Banu Qaynuqaac waxay la bahoobeen nimankii la odhan jiray Khasraj. Banu Quraydana waxay la bahoobeen nimankii Carabtaha la odhan jiray Aws. Halkaasaa marka waxaa ka aloogmay dagaal. Marka waa isdilayaan reer Bani Israiil, labada geesay ku kala jiraan, waa isdilayaan, waa isbarakicinayaan. Gurub reer Bani Israa'iil oo qola la diriraysay isugu tegayaan. Laakiin maxay samayn jireen? Haddii labada gees qof reer Bani Israa'iilih uu gacan galo oo la qafaasho, meelay joogaan reer Bani Israiil qofka waa soo furanaya saaxiibadood. Maalan ba waxaa la qafaalanayaa qof reer Qaynuqaac ama Banu Nadiir ah baa waxaa qafaalanaya reer Aws iyo Quraydoo wada jira. Qurayda waa furanaysa, qofkaa madax furasha ka bixinaysa, hala sii daayilay. Geeska kale sidoo kale. Axdigii noocaasaa saddexna way buriyeen, midna waa fuliyeen. Markaasaa la leeyahay: afatu'minuuna bibacdi alkitaab wa takfuruuna bibacdin? Maxaa ku gaara reer Bani Israa'iil? Waxba ku gaar maa. Cid alla ciddii diinteeda qaybna ku camal fasha, qaybna diidda, maxay uga duwan yihin reer Bani Israa'iil? Famaa jazaau man yafcalu dalika ilaa khizyun fi lxayaati addunya. Annagu la mid baa nahay, muslimiintu waa la mid. Hadday kitaabkoodii ay ku dhaqmi diidaan, qaybna beeniyaan, qaybna rumeeyaan, qayb ku camal falaan, qaybna ay yidhaahdaan maxaan ku dhahay diyada iyo waxaan ku kala qaadanaynaa xeerar kale, meherka gabdhaha iyo si kaleaan u qoondaynaynaa ay yidhaahdaan, haddee afatu'minuuna bibacdi alkitaab wa takfuruuna bibacdin, famaa jazaau man yafcalu dalika ilaa khizyun. Maxaa maanta caalamulislaam la dullaysan yahay? Caalamulislaam maanta dulliga iyo adduunka iyaga ugu hodansan dhaqaalaha haysta, aad bay u fara badan yihiin. Guryahoodii iyo meelihii ay deganaayen bay ku ihaanaysan yihiin, soo maa? Ilaa khizyun fi lxayaati addunya. Wuxuu leey Ilaahi subxaanahu wa tacaala: waid waqti ka sheekee, Nabi Maxamedow, akhadnaa, waid waqti ka sheekeeya adinka reer Bani Israa'iil wey, wadkuruu wey, id waqti ka sheekeeya akhadnaa miihaaqakum, axdigiinnii aan qaadnay, oo waqulnaa aan nidhi wey, laa tasfikuuna, ma daadinaysaan, dimaa'akum, dhigyaalkiinna ma isdilaysaan, walaa tukhrijuuna anfusakum, naftiinnana ma bixinaysaan, min diyaarikum, guryihiinna ka bixin maysaan. Uma aqrartum, deedna aad qirteen ahdigaa inaad aqbasheen, aad qirteen, wa antumna xaal tashhaduuna, marag aa ka tihiin. Adinkaa qiray. Qofku markuu yidhahdaa waxaas waan aqbalay, macnaha waxa weeye markhaati baan ka ahay wey, asagaa isaga markhaatiya wey. Uma antum adinku markaa aqbasheen kadib, haaulaa'i ya haaulaa'i, kuwa kanow, taqtuluuna anfusakum baad dilaysaan, waa islaynaysaan, wa tukhrijuuna fariiqan, kooxna waa saaraysaan, fariiqoo minkum adinka idinka mida, min diyaarihim, guryahooda ka saaraysaan, tudaahiruuna xaala isugu tegaysaan calayhim kooxdaas. Labadan guruuba la kala safan Carabaha, koox ka mid aha la barakicinaya, ciddii la diriraysa kooxdaas kuwanna waa u hiilinaya, waa la jebinaya. Gruubkan reer Bani Israa'iilah la wada jebinaya. Tudaahiruuna xaalada a isugu tegaysaan calayhim fariiqaas bilithmi, xaalaad ku dheehan tihiin dembi iyo walcudwaani, colaad xaalaad ku dheehan tihiin aa isugu tegaysaan. Saddexdaas waa saddexdii ay buriyeen: waa taqtuluuna anfusakum wa tukhrijuuna fariiqa minkum min diyaarihim tadaaharuuna calayhim. Kow, wain ya'tuukum, hadday idiin yimaadaan fariiqii hadda aad dilayseen oo aad isugu tegayseen, hadday idiin yimaadaan usaaraa, xaalada ay yihiin maxaabiis, ama asraa, xaalada ay yihiin maxaabiis, tufaaduuhum, waa furanaysaa. Waa midda keliya ay oofiyeen wey, waa furteen, madax furashay ka bixinayaan. Wahuwana xaalada sha'nigu uu yahay, wahuwa sha'nigu xaalada uu yahay, yacni arrinku xaalada uu yahay, Muxaramun calaykum, in laydinka xarimay markii horeba ikhraajhum, bixintooda, ayadoo dilkooda iyo bixintooda awalba xaaraam uu idinka ahaa, baa haddana markii aad la soo qafaasho baa furanaysaan. Afatu'minuuna, ma rumaynaysaan, bibacdi alkitaabi, kitaabka qaarkiisa, oo muxuu yahay? Waa furashada. Watakfuruuna, ma kufrinaysaan, bibacdin, qaarna ma ku kufrinaysaan, muxuu yahay? Waa qatligii iyo barakicintii iyo isugu tegiddii. Waa kaas. Famaa jazaau man, qof amaalkiisu ma aha, yafcalu si sameeya daalika sidaas, oo kitaabka qaarna rumeeya qaarna beeniya, ilaa khizyun, dulli maahane, khizyigoo filxayaati, noloshii dhexdeeda ahaaday, addunya dhowaanta badneed. Aakhirana maxaa dhacaya? Adduunyada horta waa la dulaysanaya, dad ihaanaysan bay noqonayaan sida muuqataba haddaad arkaysa. Wa yowma alqiyaamatina yuradduuna, waa la celinayaa, ilaa ashaddi alcadaabi, cadaab midkiisa daran baa loo celinaya. Halkaasaa qiyaamadana lagu ogaanaya. Wama allaahu, ilaahna ma aha, bikaafilin, mid moog, camaa tacmaluuna, waxaa samaynaysaan. Ulaa'ika kuwaas buu leeyay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, aladiina kuwii weeye, ishtarow, iibsaday, alxayaata, noloshii, addunyaa dhowaanta badneed, bilaakhirati, aakhiro ku iibsaday. Kuwa sidaa yeelahaya waa kuwa noloshii adduunyada, aakhiradii wanaagsaneed nolosha adduunyada dhaafsaday. Falaa yukhafafu, la fududayn mahayo, canhum, xaggooda, alcadaabu, cadaabka laga fududayn mahayo, walaa hum ayagu yunsaruuna, kuwa loo hiilinaya maha. Ilaahay agtii hiilna ka heli mahayaan, cadaabkana laga fududayn mahayo. Walaqad aataynaa, waxaan siinay buu leeyay Ilaahay jala wacalaa, Muusaa, Nebiyullaahi Muuse, alkitaaba, kitaabkii Towreed ahaa baan siinay. Waqafaynaa, waxaan raacsiinay, min bacdihi, Muuse bacdigiisa, birusuli, rusushii baan raacsiinay. Markii Nebi Muuse dhintay bacdigeed, intaa oo nebi, oo Nebi Yaxye iyo Nebi Zakariye iyo Nebi Daawuud iyo Nebi Sulaymaan iyo maxaanku idhaahay Nebi Yaxye iyo Nebi Ciise, waka nebiyaal baa sidaa loo daba dhigay. Nebiyaal sida nabigeenna calayhi salaatu wasalaam markuu dhintay asxaabtiisii ay uga bedel noqdeen, taabiciintii ay uga bedel noqdeen, culummadii ninba nin dhexlayey. Dee culamaa ummati ka ambiyaa'i bani Israa'iil wey. Reer Bani Israiil markii nebi baxaba nebi baa lagu bedelay, markii nebi dhintaba nebi baa lagu bedelay. Walaqad aataynaa Muuse alkitaaba baan siinay, waqafaynaa, waxaan raacsiinay, min bacdihi, Muuse bacdigiisa, birusuli baan raacsiinay. Wa aataynaa Ciisaa, Ciise waxaan siinay, Ciisihii ibna Maryamo ahaa, albayinaati baan siinay, aayadihii cadcaddaa, mucjizooyinkii cadcaddaa baan siinay, oo ay ka mid tahay dadka dhintay inuu nooleeyo, ay ka mid tahay kuwa indhala'aanta lagu dhalay inuu daaweeyo, ay ka mid tahay kuwa baraska qaba inuu daaweeyo, ay ka mid tahay waxyaabaha haybkaa oo maqan oo gurigaaga waxaad soo cuntay iyo wa unabi'ukum bimaa ta'kuluun, waxaa cunaysaan baan idinkaga warramayaaba, wamaa tadakhiruuna fii buyuutikum, iyo waxaa guryaha ku kaydaysanaysaan. Aayadaha cadcad baan siinay buu leey. Wa ayadnaa, waan xoojinnay, hu Ciise, biruuxilqudusi, dahirsanaanta ruuxdeedii baanu ku xoojinnay. Waa Jibriil, waa ka oo Jibriil nebiyada dhan midaan lagu xoojin miyaa jira? Rasuul kastoo Ilaahay soo diray Jibriil baa Ilaahay ku ayidi jiray, isagaa u mucallim ahaa. Maya, Nabi Ciise wuxuu uga duwanaa, markuu dhashay ilaa markii Ilaahay kor yeelay inta ka dhaxaysa, yacnii Jibriil wuu la jiray, yacni inta uu la jiray baa aad u fara badneed. Intuu Nabi Ciise la jiray baa aad u fara badneed. Waa ka wa ayadnaahu, waan xoojinnay Nabi Ciise, biruuxilquduusi, dahirsanaanta ruuxeedii baan ku xoojinnay. Kolkaasuu Alle wuxuu leeyahay: afa kulamaa, mar kastoo, jaa'akum, uu idiin yimaado, rasuulun, rasuul uu idiin yimaado, reer Bani Israa'iilow, bimaa wixii uu idinla yimaado, laa tahwaa anfusukum, naftiinnu ayna jeclayn, istakbartum, ma iskibrinaysaan? Fa fariiqan, qayb rusushii ka mida, kadabtum, waad beeniseen, wa fariiqan, qaybna, taqtuluuna, waad disheen. Macnaa dhaqan xumadiinna fiiri. Markaa Nebi Muuse bacdigeed rusushii isdaba dhignay, markii uu idinla yimaado wax adiga naftaadu, mar kastoo rasuul idinla yimaado wax idinku aydna jeclayn, maxaad samaynayseen? Caqli xumadiinna fiiri. Waa iskibrinayseen, nebiyada qaybna waad beeninayseen, qaybna waad dilaysaan. Intaa oo nebi bay dileen, waa ka iyagoo og weliba xaqlaan inay ku dilayaan. Afa kulamaa, mar kastoo, yacni waa tawbiiq, waa lagu dhaleecaynaya, istifhaam tawbiiqiya oo haddana lagu cajab gelinaya sha'nigooda, la yaaba la leeyahay wey. Afa kulamaa, mar kastoo, jaa'akum, uu idiin yimaado, rasuulun, bimaa shay uu idinla yimaado, Laa tahwaa ayna jeclayn anfusukum naftiinnu, istakbartum ma iskibrinaysaan? Fa fariiqan fariiq kadabtum waad disheen, fariiqoo nebiyadii ka mida waad beeniseen. Fa fariiqan kadabtum waad beeniseen, Nebi Ciisaad beeniseen, Nebi Moxamed baad beeniseen. Wa fariiqan kooxna taqtuluuna waad disheen, macnaa qataltum wey, ficilka mudaaric maadi baa looga jeedaa. Nebi Zakariyaa ka mida, Nebi Yaxyaa ka mida, wahaakada. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen markii Nebi Moxamed u yimid sala allahu calayhi wasalama, waxay yidhaahdeen quluubunaa, Muxamedow, annaga quluubteennu qulfun qolof qab wey, waa daboolan tahay quluubteennu. Markaasuu Ilaahay leeyahay bal lacanahum ullaahu, Ilaah baa lacnaday, bikufrihim gaalnimadooda sababteed baa Ilaahay u lacnaday. Faqaliilan maa in yar bay yu'minuuna rumaynayaan. Macnaha maxay leeyihiin? Gulfiga waxaa la yihahdaa qofka buuriye qabkaa oo aan la gudin, waa jamcu aklaf. Gulfi waa jamace, aklaf waxaa la yihahdaa marka qofka oo buuriye qabka ah. Marka waxay leeyihiin quluubteennu waa daboolan tahay oo waxaa sheegaysaa ma gelayaan bay leeyihin. Ma gelayaan maxay ka wadaan? Waaba sax waxa uu sheegaya ma gelahayaane, macnaha sidaasaa naloo abuuray bay leeyihin. Ilahay baaba sidaa nagu abuuray oo qalbigana waa xihan yahay annaga, waxba nama galaan annaga, saasay leeyihin. Macno kalena waa lagu sheegaa quluubunaa annaga quluubteennu gulfun weelal wey, waa weelal cilmi ka buuxo. Waxa aad sheegaysaa hadday sax yihiin weelashannaan ka heli lahayn bay leeyihin. Inaadan sax wadin waxaan ku ogaanay quluubteennoo weelashii cilmiga ah kuma jiraan waxaa sheegaysaa, khalaas kuma jiraan. Marka sax maaha waxaa sheegaysaa bay annagaa weelashii cilmiga annaga ah. Markaasuu Ilaahay u jawaabo wuxuu yidhi bal lacanahum ullaahu, Ilaah baa lacnaday. Qulubtooda saas laguma abuurin, qulubtooda weelal cilmi maaha, qulubtooda dabool ma saarna, ee lacnad Ilaahay baa ku dhacday, laguma abuurin saas. Bikufrihim gaalnimadooda sababteed baa Ilaahay u lacnaday. Faqaliilan maa in yar bay yu'minuuna rumaynayaan. Walamaa jaa'ahum markuu u yimid kitaabun, kitaab markuu u yimid nimankii reer Bani Israa'iil, kitaabkoo min cindillaahi Ilaahay agtiisa ka ahaaday, kitaabkoo musadiqun rumaynaya limaa macahum wixii micigooda ahaa. Maxay tahay waxaas? Towreed. Kitaabkii Towreed ahaa rumaynaya oo wixii uu sheegaya caddaynaya markuu u yimid, wa kaanuu walxaal kaanuu ayna ahaayeen min qablu horay intaan kitaabkaasi u imaan yastaftixuuna kuwa hiilimaad dalba cala aladiina kuwii korkooda kafaruu kufriyey in looga hiiliyo kuwa dalba ayay ahaayeen. Falamaa jaa'ahum markuu u yimid maa carafuu wixii ay yaqiineen kafaruu bihi waa ku kufriyeen buu Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Falacnatullaahi cala alkaafiriin, Ilaahay lacnadiisu kaafiriinta korkooda ha ahaato. Wuxuu leeyahy Ilahi jala wacalaa walamaa jaa'ahum kolkuu u yimid nimankii reer Bani Israa'iil kitaabun markuu u yimid, kitaabkoo min cindillaahi Ilahay agti ka ahda, waa Qur-aan Kariimka, kitaabkoo musadiqun rumaynaya limaa macahum wixii la jiray, wixii ayaga micigooda ahee Towreeda ayuu rumaynaya. Xaggii towxiidku ka waafaqsan yahay, xaggii risaalada rususha Nebi Muuse iyo Nebi Ciise iyo Nebi Moxamed iyo tilmaamahoodii buu ka waafaqsan yahay. Waa kaa. Wa kaanuu waxayna ahaayeen walxaal kaanuu ayna ahaayeen min qablu horay intaan kitaabkaani u imaan yastaftixuuna kuwa hiilimaad dalba ayay ahaayeen cala aladiina kuwii korkooda in looga hiiliyo dalba kafaruu kufriyey. Oo maxaa weeye? Intaan kitaabkan Qur-aanka la soo dejinaya Nebi Moxamed la soo dirin sala allahu calayhi wasalama, reer Bani Israa'iil markay dadka ayaga ka soo horjeedo cadowgaa, gaar ahaan mushrikiinta, ilaa iyagu mushrikiin maahayn, iyagu Ilaahay uma shariig yeelayn, Ilaahay way rumaysnaayeen. Markay la dirinayaan waxay odhan jireen Ilaahuw noo hiili oo noo gargaar, nabiga aakhiru zamanka la soo bixin doono Ilaahu noogu hiili. Nabigay ku tawasuli jireen wey. Waxay kaloo odhan jireen nimanka cadowgoodaa markay isqabtaan, nebi Ilaahay soo dirayo ayaa soo dhowaaday oo aakhiru zamanka soo bixi doona, markuu soo baxana intaannu rumayno nebigaas baan sidii ree Caad iyo ree Hamuud idiin laynaynaa bay odhan jireen. Nebigii sidaa ay u rumaysnaayeen, kitaabkii sidaa ay u aaminsanayeen, maxaa dhacay? Falamaa jaa'ahum markuu u yimid maa carafuu wixii ay yaqiineen. Maxaa laga rabay? Wixii ay yaqiineen markuu u yimid oo Nebi Moxameda sala allahu calayhi wasalama oo weliba ay ku gargaar dalbi jireen oo kitaabkii ah, maxay sameeyeen? Kafaruu bih, waa ku kufriyeen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu Ilaahay muxuu yidhi? Falacnatullaahi cala alkaafiriin, Ilaahay lacnadiisu gaalada korkooda ha ahaato. Bi'sa maabaa xumaaday ishtarow ay iibiyeen bihi maaga anfusahum naftooda ay ku iibiyeen, an yakfuruu maa xumaaday inay kufriyeen Bimaa kii anzala Allaahu Ilaahay uu dejiyena ay ku kufriyeen, bagyan xasadnimo darteedna ay u kufriyeen. An yunazila Allaahu alla inuu dejiyena ay xasdayaan, min fadlihi waxyigiisa xaggiisa, calaa man yashaau cidduu doono inuu ku dejiyo oo min cibaadihi addoomihiisa ka mida ay xasdahayaan. Fabaa'uu waxay mutaysteen biqadabin cara ayay mutaysteen, caradoo calaa qadabin cara kaloo korkeeda ahaatay. Welilkaafiriina gaaladiina cadaabun baa u sugnaaday, cadaabkoo muhiinun ihaanaysanaya. Wuxuu leeyahy Ilaahay subxaanahu wa tacaala: bi'sa maa shay baa baas lahaaday, ishtarow ay iibiyeen, bihi maaga anfusahum naftooda ay ku iibiyeen. Naftoodii bay suuq geeyeen, way iibiyeen. Maxay ku gateen oo la wareegeen? An yakfuruu baa baas lahaaday inay kufriyeen, bimaa kii ay ku kufriyeen anzala Allahu Ilaahay uu dejiyey. Maxay ugu kufriyeen laakiin? Baqiyan xasadnimo darteed. Waxay xasdahayaan carab baa nebi ka soo baxay, lianna laga soo bilaabo, maxaan ku idhahay, Nebi Muuse, nebiyadu reer Bani Israiil bay ahayn. Nebi kale Ilahay ma soo dirin aan reer Bani Israa'iil ahayn. Marka markii Nebi Ciise Ilaahay kor yeelay bacdigeed, muddo dheer kadib, nebigii soo baxayay Quraysh iyo halkaa carabtii Nebi Ismaaciil ka soo jeeday ha noqdo, bagyan xasad dartiis bay sidaa u iibsadeen. Waa ka bagyan xasad dartiis bay naftooda ugu iibsadeen. An yunazila Allaahu Ilaahay inuu dejiye ay xasdayaan, min fadlihi fadligiisa xaggiisa, calaa man yashaau ciduu doono oo min cibaadihi addoomihiisa ka mida inuu wax ku soo dejiyo ay xasdayaan. Waa Nebi Moxameda sala allahu calayhi wasalam. Fabaa'uu kuwaasi way mutaysteen biqadabin, fabaa'uu kuwa mudan bay noqdeen, macnaa saaroo axiqaa'a kuwa mudan bay noqdeen, biqadabin caro, qadabkoo calaa qadabin caro kale korkeed ahaaday. Welilkaafiriina gaaladii cadaabun baa u sugnaaday, cadaabkoo muhiinun ihaanaysanaya. Waa macno weyn ihaanadu, macno kaloo kasi cadaabka waa kasii xanuun badanta haddii lagu cadaabahayo laakiin aan si kale lagu ihaanaysanayn, waa on cadaab kaliya, laakiin cadaabkan dulli iyo ihaana wehelisa. Waidaa qiila lahum haddii loo yidhaahdo aaminuu rumeeya bimaa kii anzala Allaahu alla uu dejiyey, qaaluu waxay yidhaahdaan nu'minu waan rumaynaynaa, bimaa kii unsila calaynaa annaga nala ku dejiyey baan rumaynaynaa. Macnaha qur-aanka Nabi Moxamed sal allahu alayh wasalam rumayn mayne, annaga kii nala ku dejiyo Towreed halkaasaan rumaynaynaa bay leeyihin. Waidaa qiila lahum haddii loo yidhaahdo aaminuu rumeeya bimaa kii anzala Allahu alla uu dejiyey, qaaluu waxay yidhaahdaan nu'minu waxaan rumaynaynaa bimaa kii unsila calaynaa annaga naloo dejiyey. Wayakfuruuna walxaal yakfuruuna ayna kufrinayaan bimaa waraa'ahu waxaas loo dejiyey wixii ka soo haray, waxaa loo dejiyey wixii ka soo harayna xaalada ay ku kufrinayaan. Wa huwana xaalada waxaa ka soo haray alxaqu uu yahay wax xaq ah, musadiqan weliba xaalu yahay midkii rumaynaya limaa macahum ayaga wixii la jiray. Maa waraa'ahuga ay ku kufrinayaanoo qur'aanka ah waa xaq, haddana waa musadiqan limaa macahum. Qul waxaad tidhaahdaa falima taqtuluuna maxaad u disheen ambiyaa Allaahi Ilaahay nebiyaalkiisa maxaad u disheen min qablu horey maxaa ugu disheen in kuntum haddaad tihiin saadiqiina inaad run sheegaysaan. Macnaha waxaa idinka laydii dejiye oo Towreeda xitaa haddaad rumaysan tihiin, inaad rumaysantihin haddaad ka run sheegaysaan, maxaa nebiyada u layseen? Oo Towreed baa dhigaysa nebiyada in la dilo. Towreed maa ka hesheen nebiyada in la dilo? May, macnaha Towreedna ma rumaysnidin wey, Towreedna ma rumaysnidin, kana hadda waaba diideenba. Qaaluu waxay yidhahdaan nu'minu waxaan rumaynaynaa bimaa kii unsila calaynaa annagana laku dejiyey. Wayakfuruuna walxaal yakfuruuna ay kufrinayaan bay saa yidhaahdaan bimaa wixii waraa'ahu waxa lagu dejiyey ka soo haray oo qur'aanka ah. Wahuwana xaalada waxaas ka soo haray alxaqu uu yahay, musadiqan xaalu yahay midkii rumaynaya limaa macahum wixii la jirayoo micigooda ahaa. Qul waxaad tidhaha nabiyow falima taqtuluuna maxaad u disheen, maadi baa laga wadaa mudaarica, ambiyaa Allaahi Ilaahay nebiyadiisa min qablu horay intaan qur-aankaani soo degin ee Towreed keliya ay jidhay, maxaa haddaad Towreed rumaysan tihiin maxaa nebiyada u disheen? In kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa rumaynaya, mu'miniina kuwa rumaynaya Towreed haddaad tihiin. Walaqad jaa'akum.